Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Diirow Caruush ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uuna ka hadlay sababaha uu u soo gaaray magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cismaan Khallaafow.
Maanta waxaa elaboorka magaalada Beledweyne dib ugu soo laabtay oo shaqo ku maqanay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, uu muxuu ahaay ay la socdaan xildhibaano maamul goboleedka Hirshabeelle. Ayaa maanta wafdigan ugu soo qaadayna elaboorka, isagoo horeyba kaga shaqaynaya magaalada Beledweyne dhibaatooyinkii magaalada, fatahaadkii webiga Shabeelle, ilaa bishii hadda tagtay uu ka baxay magaalada Beledweyne, isagoo haddana dib uu soo noqday howlo kaleento oo hadda dib uu magaalada looga shaqay rabo. Waa soo dhaweyn maanta, maadaama ay dhimo tahay shaqadii ballaareed oo loogu talagalay in magaalada Beledweyne soo noqdo. Soo dhawaadaan leenahay.
Iyo sida naloo soo dhaweyba aad baan ugu faraxsannahay. Annagu waxaan u soconnay muxuu ahaa kala wareejinta dhowaan dikreetooyinkii uu soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, wareegtooyinkii uu soo saaray sidii xilalka loogu kala wareejin lahaa dadkaas madaxdaas, sidii xilalka loogu kala wareejin lahaa iyo arrimo dib u heshiisiina oo insha Allahu tacaala aan rabnay inaan xaaladooda ayadana aan usoo kuurgalno, iyo shaqa toosinta iyo maamulka sida howluha habsamida leh ay u socdaan inaan muxuu ahaa u kuurgalno. Lama gaarin weli, ma maqal annagu cid ka biyo diiday oo nama soo gaarin cabasho qof ka qabaahi. Qofkii cabasho ka qabane, qofka markii ugu horreysay warqadaa lagu keenay xilka, qof la doortay hadda oo aan xil ka qaadnay ma ogin. Qofkii la magacaabayna in qof kale la magacaabi karo waa sax, sida dastuurkeenna ku cad. Laakiin ilaa iyo hadda wax cabashaa oo qof ka biyo diiday ma anaan maqal annagu.
Nuur Maxamed Cali, KGS TV, magaalada Beledweyne.